Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Message-kaygan waxaad gaarsiisan reer Somaliland, Somaliland oo keliyata. Reer Somaliland, waa gabadh reer Jabuuti waxaa nila hadlaysa oo xaggaayo Canada niga soo salaamaysa. Horta ilmaadeerayaal, heedha, dacwad baan niga nahay. Macaaridnimada intan leeg ishayeedu weeda idinku dhicini ma naga daysaan? Yaa macaaridnimada intan leeg ishayadaa idinku dhiciye ma naga daaya? Haddii kalena bal 10% uuna siiya. Ilaah baan igu dhaarnay. Annagu adiga arkay waan baktinay, annagu waan baktinay. Bal heedhe, kolkol waxaan idhahdaa dowladda Somaliland way dulmanta, tii hore iyo tanba. Waayo waxaa ku qalaysiin waa shidaal. Dee shidaalka dowladda Somaliland waxba kama qaban karaysa, ilma adeerayaal, oo adweynihii ku kordhay. Xagga eegani oo Canada oo dowladaha ugu sarreeya soo saarta gaaska qaalinimadiisa, wallaahi dad baa dhigay gaadhiyadii oo baska raaca oo yiri laintay shidaalku hagaagayo waxba ma qaban karayno. Marka dowladda Somaliland, annagu markan dowladda Somaliland baan u baxaynaa, way dulman tahay, shicibkaana dulmaya. Marka shaydaanka iska naara, annagana noo soo duceeyo bal inuu Ilaahay heedhe balna garansiiyo dantayada. Bal noo soo duceeye, garan mayno annagu. Adiga arkay aabba Ismaaciil Cumar Geele markii lixaad buu noo soo dhiganayaa. Cidno nooma maqna, ceelna nooma qodno, cid naga qabanaysana ma jirto. Intii yareede macaarida hadli jirtayna afkoogii baa juuqda gabay, way aamuseen. Soo arki maysiin? Markaa heedhe, bal in yarun wax naga siiya. Anagu kulley tolaba siyaasadayadii waan aasnay, gudaafad baan ku ridnay, waan xabaalnay. 90% reer Jabuuti heerdhe siyaasadda keliyaatee falaqayna waa taa Somaliland iyo ta Soomaaliya. Tu kaloon aan falaqaynaba ma haysanaba. Taayadii waan aasnay, naga daawan idhahnaa, marodilaac baan ka qaadnaa. Aaba Ismaaciil Cumar Geele heerdhe wadankan isagaa iskale, cid kale male, Ilaahayna unbaa ka qaban karaya. Marka heerdhe, bal wuxuu naga siiya macaaridnimado. Heerdhe, sidan si maahee, ishayadweyna igu dhicine, bal taa yeela oo xuun bal naga siiya. Maxaan idhaahnaa? Waa kan haddaba annagu kolleyba reer Jabuuti labaan u qaybsannahay. Waa in tiri shaqadayda maaha oo iska aamusta ya oo tiri waxba igama gelin Jabuuti iyo afeeradeeda, iyo in aad moodaysid xanuunka xanuunada dadka waaweyn ku dhaca ee demonska la yiraahdo ee la yiraahdo asaasaqa ayuu ku dhacay, aad moodaysid inuu ku dhacay oo iyagoo dhammaaday heerdhe oo shoomeera hadday doonaan oo nolol ku noolayn oo qofka dhinta uun baa malaha dhaamo ya ayay haddana oo nafaqadaro daraaddeed oo xanuunada dadka 60 jirka ku dhacay ee macaanka iyo dhiikarka iyo baalka iyo balaakijiniya wuxuu doonaba ha noqdee ayuunba haddana aaba midaa degaysid taanu haynaa, waan tuweysaynaa uun, tuweysaynaa uun. Madaa degaysid diimiska dhexdeedunbaa, madaa degaysid, madaa degaysid, waa kaade. Bal in yarun macaaridnimada hadda dhexda haddina la kala jeexana, Ilaahan baa waxaa naga soo dhex baxaya. Bal in yarna macaaridnimada naga siiyo heedhe, ducana waa niiga baahanahee. Dulankana dowladda ka daaya, dowladda Somaliland ka daaya dulanka. Cabdiraxmaan Cirow shaqeynaya, dulanka ka daaya, ilmaadeeraya. Asalaamu calaykum.